Haddii batrool la helo, Soomaaliya batrool heshe. Waa in si dalka midnimo loogu shaqeeya. Qodobka aan barnaamijkeena runtii hadda uu ku dhisan yahay waxa waaye adeeg bulsho iyo aragti qaran. Aragti qaran macnaheedu waxa waaye, iska dhaaf maamule, nin shan cunug leh hadduusan ka warqabin adduunka wax ka socda, ilmihiis wax muu qaban karo. Iskaba dhaaf maamul, yani ama wax xirma ha noqdaan. Marka sababahan isku sharaxay laba arrina ugu waaweyn. Mid waxa waaye, alxamdulilah, fursadaan u helay inaan ogaado waxyaalaha Soomaaliya laga rabo iyo waxaan fulin karno, ha ahaato dalalka qarbiga, Maraykanka iyo kulli, oo runtii in inta noola yimaadana la dhaho xuquuqdiin insaan ka shaqeeya, xuquuqda haweenka ka shaqeeya. Ma aha haweenka axsaan loogu falay, waa Soomaaliya axsaan loogu falaa. Meeshu qofka xuquuq u la'yahay dalkuma haystid. Marka waa inay shuruucda dadka u sinaadaan. Marka yacni qolo walba waxay naga rabtaan fursad u helay inaan arko, ogaado, maantana aan la qaybsado dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Galmudug meel ma gaari karta haddaysan maamulada kale la shaqayn, haddaysan dowladda dhexe la shaqayn, haddaana wada shaqayn jirin iyo midnimo qaran. Xoogaa qodobka midnimo qaran runtii, marka hadda tusaale ahaan dalka China oo kale ka shaqaysid, waa 1.5 bilyan oo qof. Abtirsi kama shaqeeyo. Maaha in abtirsi la yihiin, waa jiraan, qolo walba meelay degtaa, family. Maxaa la lahaa, kama shaqayso. Maxaa la lahaa, xaq darro. Waxaa laga shaqeeyaa nidaam dadka hormariyo. Waxay leeyihiin xisbi dadka u adeega. Annagoo 20 milyan ah inaan intaas arki weyn. 20 milyan dee magaalooyinka qaarkooda waa yani hal magaala 20 milyan ah. Beijing haddaa tagtay, 20 milyanaa degan, 10 kalena waa usoo shaqo tagtaa. London waa ka weyn tahay. Waxaan haysanaa dhul Ilaahay nagu manaystay oo Ingiriiska hadduusa yani wax yar ka yar hadduusa ka weyneyn. Yani qof kasta oo arka Soomaaliya sida ay qoraalkeeda tahay, nacfigaan leenahay, dekadaan leenahay, macnaha baddaan leenahay, fursadaha aan leenahay, xoolaha aan leenahay, yani mucjizo waxa dadkan jannada Ilaahay degan maxaasaan ka dhigay. Marka runtii marka laga hadlo, waa talaxumo, waa wada shaqayn la'aan, waa aragti gaabin. Intaasay tan annagoo dhan aan ka hortegi karno. Uma baahna qof keliya oo Cawaalo kalaa ama aanan ahayn, waxay u baahan tahay annagoo dhan inay nagu jirto fikraddaas wada shaqaynta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta madaxdii hore oo inta haddeertaan timid. Yacni qiso waxaa jirta runtii itaabata. Anoo xogayaha xafiiska ra wasaaraha ah 2009-kii, aad garan kartaan dagaalkii Shabaab aa socday, Xamarna ma laisku mari karin. Jenaraal Gaaf waa joogay, waa ogaa, oo xafiiska qofkii yimaado galabtii 3-dii waxay ka dambeeyo meeluu seexdaa u raadinayna, macnaha magaalada laisku maraa adkeyd. Afar wiil oo dagaaladaas socday oo kilometer 13 meelahaas ka socday oo ciidanka dowladda ka mid ah, oo aan ku qiyaasay da-dooda inay 18 ilaa iyo 23 u dhexayso, labana dhaawac yihiin, labana ay maaragtay kuwaas wadaan, ayaa waxay nagu hormareen iridda anagoo baabuurtii fiirinayn. Labadii dhaawacay soo dhigeen, labadii kalaa marka agteena biyo ku cabaysa. Waa dagaal cunug 20 jira u dhimanaya dalkaneet inaan yeelato wax uun oo dowladnimo ah oo maanta aan harsanayno. Marka walaalayaal, tan waxaan isku xasuusinayn waxa waaye, Soomaaliya maalin walba dadaa u dhintay, nafsadooda ma isku saaray. Yani mana lagu xadgudbi karo qof ilmihiisii kulli khatar u gelinaya si uun wax noogu dhismaan. Waxa inoo dhismay inaan ilaalino oo ku xaqdarayn dadka, oo aan u isticmaalin arrimo shakhsiya, oo aan u isticmaalin yani mas-uuliyada annagoo dhan naga saaran. Marka taas waxay xasuusaa inaysan jirin badanaa inaan ognahay dadka dalkan u dhintay inaysan runtii ay taallooyin u dhisnayn, laakiin meel walba qof Soomaaliya oo wax uga soo gaaraya. Inaan ogaanay in wada shaqayn iyo midnimo ay tahay sida keliya ah horumar ku gaari karno. Laakiin horumar ma gaari karno haddaan waxaan naqaano dhan ay ku kooban tahay annaga waxaan kala nahay. Yacni maanta toolo qof siyaasad uga shaqayn kara ma jira hadduu abtirsigiisa keliya qualificationkiisa ay tahay. Marka adduunkaa wax la qaybsanayna ma sahlana, waa adduun adag. Mana ka harayno insha Allah, ama kursi ha la hela ama ha la waayo, laakiin dalka inaa adeegna kama harayno. Dalkiyaa wax nagu darsaday, waana dalkan ka shaqaynayna. Marka qofkii isleh campaignkan xafladuu ku egyahay ama sawiruu ku egyahay ama ma aha, inta igu ra'yi ah dadan hadda ila shaqaynaya dhalinyaro fara badan, aragtiyaan ka simannahay. Ma ahan abtirsi, ma aha beel, waa aragti.
Iyagana inaysan give up garayn aan ka shaqeynayna. Meel walboo Soomaaliya ku taalan annagoo dhan isku dhibaataan haysato. Tusaale ahaan, Galmudug maanta khatarta ugu weyn haysta ma aha, maxaa la lahaa, ciidan iyo midna ma aha. 57% ama 57% dadka Galmudug degan da-dooda 15 sana ka yar tahay. Haddaysan waxbarasho helin, caafimaad helin, aan la siinin infrastructure ama kaabayaashii horumarku ogolaan lahaa, ilmahaaseta ama dhalinyaradaaseta, rag iyo dumar iskugu jira, yacni dalkii wax u qaban lahaayeen waxay ku noqonaysaa dal ay culays ku tahay. 70% Soomaaliya oo idil, Galmudugna ku jirto, da-da dadka shacabka 30 sano ka yar waayo, oo waxbarashadiina aan ku adkeynay, fursadihiina aan ku yarayn. Marka runtii taaska ugu weyn noo yaallo waxaa waaye inaan habalo hal abuur la nimaano. Ilaahay wuxuu nasiib nagu siiyey, Soomaalida waxay yihiin dadka meesha sharci ka jira ugu shaqada badan. South Africa tagnay 2013-kii, study waxay ku sameynayaan ganacsatada Soomaalida hal abuurkooda. Sidee buu ninaan, waa mahadsantahay, sidee buu nin aan school gelin ama iyo connection ka dhexeeya ganacsiga oo South Africa waxaa lagu sameynaya study, Somali township ka furtay dukaan, maantana shirkad weyn ku leh. Yacni Kenya waa ogtihiin dhaqaalaha waxaan ka abuurno, dibadaha adduunka waa ogtihiin, ilaa Congress ilaa iyo wasiiraan ku leenahay. Kartida qofka Soomaaliga maxa wax qaldan, talaa naga qaldan, taladaasaytan inaan u wada tashano waay. Marka waxaan isku sharaxay waxaa ka mid ah dabcan sidii madaxdii hore sheegtay, fursaddan helay waxay ahayd inaan ogaado kaabayaasha, tusaale ahaan China oo dekedaha ugu badan iyo maxaa la infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale Africa u wada dhisay intooda badan, siday noogu dhisi karaan ay meeshay noogu jiraan aan ka warqabnaa. Waa dhisan karnaa haddaan tale isku darsanno oo aan ka shaqeyno. Galmudug meel ma gaaraysa haddii Hirshabeelle laami maro oo Xamar soo aado aysan jirin, iyadana in laga wada shaqeeyo. Marka wada shaqeynta mararka qaarkood dadka waxaan u frame garaynaa wax kasta inay tahay tartan iyo koox iyo qabiil. Problemkeenna waaba intaasaan ku kala qaybinayna. Problemkeenna waa midaysan yahay. Meel haddii aan xanuun ka jirto, xaqdare ka jirto, inta kale ma shaqaysan karto. Marka dabcan Galmudug aan u tartamayaa iyo horumarinta Galmudug, laakiin waxa Galmudug laga qabanayo dalka oo dhan u baahan in laga qabto. Qodobka labaadna waxa waaye runtii oo annaga reer Galmudug noo qaasa. Aniga dabcan madaxda inta joogto waa raggii anoo shaqada markaa bilaabay runtii soo gacan qabtay ama ila shaqeeyey ama na tusay, nahagay, iyo kuwo kaloo maantay aan nala joogin, iyo kuwo kaloo oo maxaa la dhahaa isla maanta ilaa maanta shaqeynayo. Galmudug waxay lahayd dad la shinsado, dad la harsado, dad sharaf iyo dhaqan soo dhistay. Sharaftii dhaqankana marka wax lacag lagu gadan karo maaha. Sharafta waxa waaye waxaad abuuriso oo institution waxa waaye hab dhaqameed oo aad ilaaliso. Dadkaasayta marna iyaga iyo kuway ka tageen oo annagoo dhana marna kuma seexan in sharaftooda maanta wax yar lagu bedelanayo ama shilin lagu bedelanayo ama lagu gadan karo waxaan qiimo lahayn. Marka in Galmudug geedkaas sharafta ah aan marna la ogolaan inuu ka halaabo, inaan ka wada shaqeyna u baahannahay, oo hoggaankeeda oo hoggaanka Galmudug lagu shinsan jiray inay dalkoo dhan wax ku lahaadaan, waxna ka qabtaan, lagu xisaabiyo, inaysan noqon maaragtay qof karti aan lahayn, aqoon aan lahayn, midna aan lahayn. Aan haddana markhaati ka noqonno inay dadka noocaas oo kale ah aan ogolaano. When we normalize, marka caadaysano wax kastoo oo xun, yacni waxaa naga dhumay dadnimadeena dhumayso. Marka mustaqbalkeena waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno mustaqbalkeena inaysan dhumin, oo aan xoojinno wada shaqaynteena, oo aan xoojinno waxaan wada qabanayno. Marka waa mahadsantihiin. Tan waa barnaamijkii ugu horreeyey ama shaacinta ahaa, laakiin kuwo kaloo badanna waa samayn doonaa. Inta nagu talada ah oo nala shaqaynaysa, albaabku waa furan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa midnimo qaran, waxaan ka shaqaynaynaa dadnimo qaran, waxaana taas ku helaynaa guul qaran. Marka waa mahadsantihiin. Shukran awey.